نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها، والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97 kana mida Suuratu Almaa'ida, wuxuuna ku egyahay aayadda 108 oo isla Suuratu Almaa'ida in sha Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: jacala Allahu alkacbata, jacala wuxuu ka yeelay Allaahu alle alkacbata kacbada iyo xaramka, albeyta wuxuu ka yeelay beytkii alxaraama xurmada lahaa, qiyaaman buu ka yeelay midda ay ku istaagayso masaalixdoodu, linaasi dadka masaalixdoodu ay ku istaagayso. Washahrana wuu ka yeelay birihii alxaraama xurmada lahaa mid dadka masaalixdoodu ku istaagaysuu ka yeelay. Walhadya hadyigiina wuu ka yeelay, iyo walqalaa'ida isla hadyigii kii loo qoor xirana saasuu ka yeelay. Daalika arrinkaasi marka litaclamuu ay xaasilun wuxuu ku ahaaday litaclamuu saaad u ogaataan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulal waxa ku sugan, wa ana Allaha Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun inuu yahay kii u cilmilay Alle subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa beytkiisa xaramka iyo kacbada. Darsigu marka darsigeenna horuu ku xiran yahay. Aayaadkii inoogu dambeeyey wixii laga soo warramayey xajka iyo axkaamtiisa ayaa laga soo warramayey, oo waxyaalo la inoo diiday oo muxaram ah iyo waxyaabo la inoo xalaaleeyey oo inoo bannaan markii qofku uu muxrim yahay ama uu cimraysanayo ayaa darsigeennii hore ugu soo dambeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamid, aayaadkaas inagu soo dambeeyey, aayadda kasii dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka soo warramayey ugaarta beriga iyo bannaanka joogta qofka xaajiga ee xarman inuu dilo inay xaaraam ka tahay.
Ugaarta badda ama biyaha ama webiha ku noolaado ama bad ama haro ha ku noolaadae, wixii biyo ku noolna in la inoo xalaaleeyey. Aayaadkii axkaamtaas ka warramayey ayaa inoogu soo dembeeyey. Marka darsigeennana Kacbadii iyo sida ay qiimo u leedahay, oo Kacbada oo ah meeshii iyo xaramka waa meeshii axkaamta aynu soo sheegaynay ay ku ansaxaysay, meel kalena ayan ku ansaxayn ayaa la ka warramaya. Alle wuxuu leeyahay wuxuu ka yeelay Kacbada beydkiisa xurmada leh, wuxuu ka yeelay qiyaama linnaas. Qiyamka waxaa loo jeedaa waa wax ay ku taagan tahay dadka noloshoodii, macnaha wax lama huraana oo dadku aysan ka maarmi karin ayay u tahay weeyaan xaramku. Waa yahay afar shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay Kacbada oo loo jeedo beytulxaram oo dhan, macnaha Kacbada si gaar ah loo magacaabo, laakiin xaramka o dhan baa loo jeedaa. Amaakintii manaasikul xajka lagu samaynayay oo dhan ayaa soo gelaysa. Waxaa la sheegay bilihii xurmada lahaa, hadyigii oo laba noocna waa la sheegay, hadyi calaamadsan iyo hadyi aan calaamadsanayn. Walhadya waa hadyi iska caadiyo xaramka loo wado laakiin calaamad aan lahayn, iyo walqalaa'ida waa isla hadyigiiyo laakiin la calaamadeeyayo, qoorta markaa ayay waxay u samayn jireen in ay wax ugu xiraan. Intaasba marka Alle wuxuu leeyahay waa qiyaama linnaas, waxyaabaha dadka masaalixdoodu ay ku taagan tahay ayuu ahaanaya. Kacbada cibaadaadkeennii oo dhan baa ku xiran. Salaada shanta maalintii 5 saacadood ina ka rabo qofku hadduusan iyada qaabilin salaaddii ansixi mayso. Xaramkan oo ah ka mida ama xajka oo ka mida tiir ka mida tiirarka islaamka iyo cumradii meel kale ku ansixi maayaan, isaga uun in la tago weeye. Manaafic kalena waa ku jirtaayo dunyawi ah markaynu ka nimaadno midda ukhrawiga ahoo Ilaahay inuga addoonsaday. Waa bagcad ay muslimiintu isugu tagaan sanadkiiba mar, xaaladahooda iyo axwaashooda ay iskaga waraystaan, oo intaas oo maaragtay ummada oo boqolaal ama malaayiin ah baa isugu tegaya oo daafaha adduunka ka yimi. Ilaahay marka wuxuu ugu talagalay axwaashooda iyo xaaladahooda sanadkiiba mar caalam islaami oo dhan inay markaa ay kala qaataan. Marka waa maslaxa dunyawiya in la isla socdo, qaraabo laga yaabo inay kala fogeydoo qaaradaha adduunka kala joogtay baa laga yaabaa inay isugu yimaadaan, waa maslaxo. Waxaa kaloo ka mid ah tijaaro iyo ganacsi, ilaa xaramka aad u cibaadaysanaya inaad ganacsatana waa la ogolyahay, oo Suuratulbaqara waynaga ku soo marray. Marka tabaadul iyo kala beddelasho maaragtay tijaariya laftigeeda ayaa xaramkii ka bannaan, adoo cibaadaysanaya haddana dhan kaleeto maslaxa dunyawiya oo markaa tijaaro iyo dhaqaale ah inaad ka samaysana iyana waa bannaan tahayoo waa maslaxa dunyawiya. Marka qiyaama linnaasi sidaas u yahayoo dadka maslaxada ugu jirtaa. Ashhurulxurumku sidoo kale weeyaho, cibaadaysana way ku jiraan, oo dee bilahan waa bilihii xurmada lahaayo, ma u jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadka inay dagaalamaan markaa horay looga xarimay wey. Maslaxa adduunyaa ku jirto waa la is ammaan gelinaya, oo bilahaas waa bilihii khaasatan carabtu waaba ixtiraami jireen iyagoo jaahiliya ku suganoo markaa diin la'aan ahaa, marka waa la is ammaan gelinaya. Hadyigiina waa sidoo kaleeto, waa cibaado, ajar buu qofku ka helayaa aakhiro. Adduunyadii nafci baa ku jiro, masaakiintii iyo dadkii baahanaa baa lagu quudinaya. Dhan kaleeto qofkaas wata xoolahaas hadyigaah ee loo qoor xirayo calaamadsan amaba calaamad kaleeto iska leh, waxaa la garanayaa qofka kale inuu xaaji yahay, xaram u socdo, xooluhuna ay hadyi yihiin. Saa darteed way ixtiraami jireen carabtu iyagoo jaahiliba ku sugan Beytullaahi alxaraam iyo wixii u socda iyo hadyigiisa lama taabtaan buu ahaan jiray. Marka qofkii xataa waa ku nabadgelaya. Qofku xataa Beytullaahi alxaraam hadduu galo isagoo aabbihiis uu arko qofkii dilay, waa nabadgelin jiray, far ma saari jirin. Markuu uga baxo xaramka bannaanka waa iyada iyo meesheeda, laakiin qofku hadduu xaramka ku jiro far lama saari jirin. Marka shacaa'ir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhigayoo maslaxa adduunyo iyo maslaxa aakhiro labaduba marka inugu jirto weeyaan. Alla wuxuu leeyahay dalika litaclamuu isharaca dalika. Dalika inaynu khabar ka dhigna waa bannaan tahay, mubtadana waa ka dhigi karaayo.
Ma ujeedaa khabarka litaclamu aynu ka dhigno jaari majruurka, labada waa bannaanta. Waayahay, marka arrinkaas waxa weeye waxay ku ahaatay inaad ogaataan Ilaahay inuu og yahay waxa cirarhka ku sugan iyo waxa dhulalka ku sugan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay walba iyo wax kasta inuu awood u leeyahay oo markaa uu karo. Arrinkaa inaad ogaataan wey oo axkaamtan la idiin jidaynayo iyo beytulxaraamkan qiimahan loo yeelay, Allah subxaanahu wa tacaala iska leh abuuritaanka iyo mulkiga cirarka iyo dhulalka ayaa u yeelay. Marka waxay daliil u tahay inay maslaxad idinku jirto. Marka sidaas Ilaahay uu u sharciyeeyey, idinkuna marka u qaato weeye. Jacala wuu ka yeelay Allaahu alkacbata. Waa yahay, alkacbata waa mafcuulu bihi. Jacala haddaynu rabno khalaqana waynu ka yeeli karaa. Albeyta waxaa laga bedelayaa kacbada, xaraamkuna waa nacti beytku uu leeyahay. Taa macnada wuxuu noqonaya marka jacala Allahu, alla wuxuu ka yeelay alkacbata kacbada, albeyta wuxuu ka yeelay beytkii alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman buu ka yeelay mid ay maslaxadu ugu maslaxadoodu ku tirsan tahay linaasi dadka. Macnaha wax lagama maarmaanahoo lama huraan u ah buu Alle ka dhigay weeye. Qiyaaman miday macnaha maslaxadoodu ku tiirsan tahay linaasi dadkii. Wa shahra alxaraama, bilihii xurmada lahaana sidoo kale wuxuu ka yeelay wax maslaxadooda ay ku tiirsan tahay. Walhadyi hadyigii iyo walqalaa'ida kii qoorta xeraa isla hadyigiiya. Waxaa kaloo qalaa'idka noqon kara iyaga laftigooda dadka xarmanaya qayb ka midihi mararka qaarkood qoorta bay waxay isla aqoon jireenoo mayrax iyo wax bay ku xidhan jireen. Qofka marka waxaa la garanaya inuu xaaji yahayo xajkii u socdaho waa la nabadgelin jiray, markaa ammaan baa la siin jiray. Waayahay, marka walqalaa'idana Alle maslaxad buu idinka yeelay weeyaan. Daalika arrinkaasi marka kaa'inun wuxuu ahaaday litaclamuu, oo markaa daalika mubtada ka dhigno, jumlada litaclamuu jaari majruurkana khabar ka dhigno. Waxaa kaloo bannaan inaanu sharaca wuu jideeyey daalika, oo marka aynu dhahno ka dhigno mafcuulu bihi daalika ka dhigno, sharacana markaa damiir qarsoon faacilo ka dhigno, alle loo celiyo. Laakiin inana waxba soo qadarin ka dhigo. Daalika arrinkaasi litaclamuu buu ku ahaaday si aad u ogaataan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulal waxa ku sugan, wa ana Allaha Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun waa ki yaqaana. Iclamu ogaada marka ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu inay daran tahay, wa ana Allaha Ilaahayna ghafuurun uu yahay mid dambi dhaafkiisu badan yahayo raxiimu naxariis badan. Allah markuu ka soo warramay axkaam iyo shareeco inoo jideeyey iyo xurmada uu leeyahay beytulxaraam iyo qiimaha uu dadka u leeyahay, ayuu Allah wuxuu leeyahay markaas waxaad ogaataan Ilahay waa shadiidulciqaab, oo axkaamtaa iyo diintaa la idiin soo jideeyey dee qofkii khilaafo oo samayn waaya dee ha ogaada waa maxay Ilahay ciqaabtiisu inay daran tahayo inuu ciqaabo u mudan yahay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim oo dembiyada uu dhaafaayo, qofkii toobad keena oo u soo laabta oo dembigii ka fuqa, haddana ogow Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafayaayo wuu u naxariisanayaa wey. Qofkii wixii la faray fartoomi waayey kadib ka toobad keena oo soo laabtay, Ilaahay waa ghafuur, dembigii waa u dhaafaya, waana raxiimo, waa u naxariisanayaayo booskii ciqaabta wuxuu u gelinayaa maxay? Naxariis iyo janno weysta. Ogaada, waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu inay daran tahay, wa ana Allaha Ilaahay haddana ghafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo raxiimu naxariis badan. Oo marka laguu sheego la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shadiidulciqaab, quusashayay kugu dhicin ee maxaad ogaataa ghafuururaxiim inuu yahay. Haddana inaad ghafuururaxiim kaliya qaadato oo intaad wax walba iska samayso Ilaahay waa ghafuururaxiim tirado laguma ogola, maxaa ku taalla? Haddana waa shadiidulciqaab ogowde. Marka waa maxay aayaddu? Maxay tusinaysaa? Bayna alkhawfi waalrajaa, inuu qofku ku nool yahay maxay? Baqdin iyo ciqaabka Ilaah uu ka baqayo iyo rajayn uu rajaynayo maxay? Naxariista Ilaahay. Bayna alkhawfi waalrajaa inaad ku nooshahayoo macnaa waxa midna aadan xaggeeda u dheeliyin oo naxariistana halka aadan soo dhigano cadaabka aadan ka aamin noqon, cadaabkana intaa halka soo dhigato naxariista Ilahay aadan ka aamin noqon, iyana lama ogola. Labadaa inaad maaragtaay ku socoto. Culimmada waxaan ka maqlashay Soomaalida, alkhawfu waalrajaa qofka muslimka wuxuu u yahay oo kaleeto sida shimbirtu labadeeda garab ay u tahay, oo labada garab mid hadday beesho ma duuli kartaa? Maya. Marka qofkuna rajiyo khoofka waa noocaas oo kaleeto, hadduu mid ilaawo kii kala qaato, dee sidaa shimbirku uusan u duuli karin ayay diintiisiina waxaan jirin markaa u tahay weeye. Marka qofku inuu isku wado oo saa isugu wado ayaa la rabaa.
Culimadu waxay leeyihin markan qofku markuu isdareemo inuu aakhirulxayaa, nolosha meesha u dambaysay uu joogo, dhiman rabo, rajaduu rajaxaya Ilahay inuu janno gelinayo oo u naxariisanayo, kaasuu badinaya. Ama inta aad firfircoon tahay, iska caadiga tahay, inaad rajada badiso oo khoofka ka tagto ama khoofka badiso rajadii ka tagto lama ogola. Balance inay yihiinoo isu kaasiman yihiin baa loo baahan yahay. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, laa yastawi, ma sina, alkhabiisu waxa xun iyo watayibu, cafwan, maa cala arasuuli, maa cala arasuuli ila albalaaq. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa muusan ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, xaqa uu gaarsiiyo. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujisataan, iyo wamaa taktumuuna, waxa aad qarsanaysaan, labadaba Alle waa og yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulka xilka la saaray waa gaarsiin, balaaq. Rasuulkuna dee wixii lala soo diro risaalada dadka wuu soo gaarsiiyey. Waa inagii soo maraynay, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika fain lam tafcal famaa ballaqta risaalata, waa inagii soo maraynay. Waayahay, marka rasuulkuna wuu gaarsiiyey wixii Ilahay iisoo dhiibayo, wadiifadaaduna waa gaarsiin bis. Laakiin dadku inay hanuunka, inuu hanuunku qalbiga u galo oo dadku ay muslimiin wada noqdaan, Nebi Allow, adiga shaqadaadu sidaa maaha. Taa yaa iska leh? Allah. Laakiin adiga hidaayadaada waa maxay? Hidaayatu tabyiin, dadka inaad xaqa u caddayso oo aad gaarsiiso oo aad u sheegto. Haada huwa wadiifatuka, shaqadaada waa kaa. Ilahina subxaana wa tacala makhluuqaadkiiyo ogaada, wixii aad muujisataan Ilaahay waa og yahay, wixii aad qarsataan kaana Ilaahay waa og yahay. Oo Ilaahay waa isugu mid. Qofku waxa uu shaarica ku sameeyo iyo wax uu qol cidlo ah hoosta intuu ka soo xirto uu ku sameeyo, Ilaahay waa isugu mid, labadaba wuu ku arkayaa. Malaa'igtiisii baa kula joogta, kuu qorayso, kula socota, uu wakiishay acmaasha bini aadamka inay qoraan. Marka is ilaaliya. Maa cala arasuuli, rasuul dushii ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, maa tubduuna, waxa aad muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarsanaysaan. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu, kan xun, iyo waatayibu, kan wanaagsan, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyeeye, kahratu alkhabiisi, waxa markaa xun badnaantiisu. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa uli lalbaabi, war kuwa caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudantihiin ama xaqiiqa ku tihiinba, tuflixuuna, inaad markaa liibaanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war rasuul dadka macnaha makhluuqaadka inaguna la hadlaya oo Alle wuxuuna leeyahay ma sinna oo ma eka waxyaabaha xunxun iyo waxyaabaha fiicfiican. Dee midna waaba khabiif oo waa xun yahay, midna waa maxay? Waaba tayib oo waa fiican yahay, isuu sinaan karaan? Alle muxuu yahay markaa? Haba ku yaabgeliso badnaanta waxyaabaha xunxun. Oo waa maxay? Wax yar oo wanaagsan oo cibaado diinta Ilaahay waafaqsan ah ayaa maxay ka khayr badan tahay wax badan oo cibaado ahoo bidco ah oo aad jeebkaaga ka samaysatay. Wax yar oo kasab ah oo xalaal ah baa muxuu ka khayr badan yahay wax badan oo kasab ahoo xaaraana? Macnaa waa saas waay. Marka inta yar ee wanaagga ah ee dayibka ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakaynaya, waxyaabihii xumxumaanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma barakeeyo, way baaba'aan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haba ku yaabgeliyaan waxyaabaha badaniya, war waxa yar ee markaa fiican ee dayibka ah ayaa khayr badan weeyaan. Marka Ilaahay ka baqa, dadka caqliga u saaxiibka ahow. Haddaad Alle ka baqdaan, waxaa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan, liibaan adduun iyo liibaan aakhiro labadaba waa helaysaan. Taqwallaahi ayaad ku helaysaan. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman yataqi illaaha yarzuqu min xaysu laa yaxtasib wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ma ujeeda? Marka Ilaahay wuxuu kaa xisaabinayaa, kaa risaaqaya meelaadan filanayn. Ilaahay faraj buu kuu furaya wax kastoo dhibaato kugu aho. Taqwa Allaahi, Ilaahay subxana wa tacala cabsadiisa ayaad ku helaysaa weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa, laa yastawi, ma sinna, alkhabiisu, waxa xun, iyo watayibu, waxa wanaagsan. Tawxiidku waa wanaag, shirkiguna waa khabiis, ma sinna. Iska ilaali. Marka walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kahratu lkhabiisi, waxa macnaha xun badnaantiisu. Ee fattaquu llaha, Alle ka baqa, yaa ulal albaab, dadka caqliga u saaxiibow, lacalakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaane. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyayo, Laa tas'aluu, ha weydiinina nebiga, can ashyaaa, shayaal, in tubda, haddii la caddeeyo oo laydiin muujiyo, lakum idinka, tasu'kum, idin xumaynaysa. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa shayadii, xiina markii oo yunazalu uu soo degaayey alqur'aanu, qur'aanku waa yahay, tubda lakum, laydin caddeeya markaa, cafa allaahu, alla wuu cafinaya, canhaa, su'aalaha xaggeeda wixii hore weeyaan. Wallahu ilahayna ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa midu badan yahayo, xaliiman, markaa dulqaadkiisu uu badan yahay. Qad sa'alahaa, way weydiiyeen, qowman, qolo oo min qablikum idinka horraysay, uma asbaxuu, waxay ahaadeen, bihaa, su'aalihii ay weydiiyeen, kaafiriin, markaa kuwo ku gaaloobay. Labadan aayadood sabab bay culimmadu u sheegaan, sabab nusuul waayo. Sababtu waxay ahayd bay leeyihiin culimmadu, nabiga sala allahu caleyh wasalam qabla nusuuli hadihi alaaya, intaysan aayaddani soo degin, labadan aayad soo degin, ayay waxay weydiin jireen waxyaaba markaas iftiraadiya, iska waxba faa'iidaya ku jirin ayay weydiin jireen. Bukhaari bay ku taallaa iyo keyrkiisba. Ha man abi inay odhan jireen, aabbahay waa kuma? Rag hadday jiraan xoogay, bacda riwaayad waxay sheegayaan Cabdullahi bnu Xudaafa nin la odhan jiray oo dad ay wax ka yar sheegi jireen baa nebiga weydiiyey, man abi? Qaala abuuka Xudaafa buu rasuulku yidhi. Marka aabbaha waa Xudaafa. Wuxuu odhanayay, qaarkood waxay odhanayay, ayna abi, aabbahay xaggee jira? Markaasuu qaarkood fi naar buu ku odhanayay nebigu sal ly slam. Marka qaar waxay iska odhanayeen riwaayada Bukhaari, ayna daalati, ayna naaqati, mid ay hale ka luntay ayaa wuxuu odhanayay, hasha iga luntay xaggee jirtaa? Marka su'aalaha noocaasa oo maalayacnigaa nebiga ha weydiinina. Weliba haddii aad weydiisaan xilliga waxyigu uu soo degaayo, in la idiin caddeeyaho la sheego, kadibna idin xumaysooo jawaab aadan filanayn inay timaadaa ay dhici karto. Wax jawaab aad ka naxdo, aabbahay me naarta ku jira haddii lagu yidhaahdo, soo wax ku xumaynaya maaha. Marka waxba nebiga ha weydiinina sal ly slam, saasuu Ilaahay na leeyahy weeyaan. Haddaad xilliga weliba waxyigu degaya weydiisaan, in laydin caddeeyo marka idin dhibto ayaa laga yaabaaye. Ilahay wuxuu leeyahy wixii hore waa idin cafiyey, laakiin hadda oo aayadda soo degtay, nebiga su'aalaha noocaasahee bilaa faa'iidadaa ha weydiinina. Ilaahayna waa ghafuuro, dembigiina waa dhaafaya wixii su'aalaha horreeyey oo nebiga ay weydiiseen. Waa xaliimo, waa dulqaad badanoo idin dulqaadanaya. Alle wuxuu yidhi sidaasoo kale waxaa weydiiyey qol idinka horreysay. Ayaa weydiiyey. Marka uma asbaxuu biha kaafiriin, waxay ahaadeen wixii ay weydiiyeen markii looga jawaabay kuwa ku gaalooba. Isla aayaadka sababtooda waxay werinayaan, macnaha kutubta ku taala wada saxiix iyo keyrkoodba. Maalin maalmaha ka mid a nebiga dee ninkii xajka weydiinayey, markuu nebigu xaj ka warramay, afii kulla caamin yaa rasuul Allah? Rasuulku wuu aamusay, wuu ku celiyey mar labaad, nebigu wuu aamusay, wuu ku celiyey mar saddexaad. Markaasna uu jawaabay, laa buu yidhi, low qultu nacam la wajabad buu yidhi rasuulku. Laa sanad walba maahee, laakiin haddii nacam aan odhan lahaa oo haa odhan lahaana, sanad kasta wuu idinku waajibi lahayd. Qofku sanad walba inuu xajiyo baa ku waajibi lahayd. Marka u fiirso bal ninkaas su'aashiisu hadda 50% waxay u dhowaanay in ay maaragta haaf haaf bay noqotay. Nebigu hadduu haa keliya odhan lahaa, sanad walba maxaa lanaga rabi lahaa? Inaan xajinno. Marka su'aashaasaa sababi lahayd. Marka in su'aasha la badiyo oo qofka wax layska weydiiyaa wixii cilmi ku saabsan, oo su'aashu qofku cilmi dalab uu ku yahay, masaa'il min masalati diin oo ka qarsoontay, ciddii uu isleeyahay aqoon bay kugu dhaantaa, taa looma jeedo. Laakiin su'aal qofku cilmi dalab uusan ku ahayn ee iska weydii ah, iftiraadiyaad iyo wax weliba aan dhicinba ah, waxyaabaha noocaasa, ama bal qofka kan tijaabiyo fiiri inuu wax yaqaano, bal su'aashaa weydii, waaba soo afjaraya kan ii keeda waxbaan weydiinaya inuu yaqaane, kuwa noocaas oo kaleetaa way kuwa la diidaya. Ama su'aal oo dalabulcilmi qofku iyo aqoon diiniya inuu ku siyaadsado qofka u weydiinayo, taa waa madluuba, waa la iska rabaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War dadka aqoonta la weydiiya baa la leeyahay hadday idinku aadina waxba idinan garanayn. Marka su'aal dalabulcilmi ihi iyadu ceeb maaha, laakiin wix su'aalahoo iska weydiiya ama iftiraadaad iyo qofka kan ku tijaabiya wixii la midka ahaa, kuwaas weeye kuwa la diidaya, lamana ogola. Waaya, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, laa tas'aluu, ha weydiinina nebiga, can ashyaa'a, shayaal ha weydiinina, in tubda lakum, haddii laydin caddeeyo, ta'sukum, idin xumaynaysa. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa su'aalihii, xiina yunazalu alqur'aanu, qur'aanku markuu soo degayo, Tubda lakum oo laydin caddeeyay. Markaa cafa Allahu, Alla wuu iska dhaafay, canhaa wixii hore oo horreeyey, maanaa su'aalihii weydiin cafiye weeyaan. Wallahu ilaahayna ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxiim xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alahaa, way weydiiyeen su'aalaha, qowman qolo oo min qablikum idinka idinka horreeyey, uma asbaxuu waxay ahaadeen bihaa su'aalihii ay weydiiyeen kaafiriina kuwa ku gaaloobay. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma uusan yeelin, min baxiiratin dhagajeexdii, walaa saa'ibatin tii la sii daayey, walaa wasiilatin tii xiriirinaysay, walaa xaamin kii is ilaaliyey, walaakina aladiina kuwiisa hee kafaruu gaaloobaba yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi alle korkiisa alkadiba been, wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna kuwa wax garanaya markaa maha wey. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa dhaqankii jaahiliga ee qabla alislaam, islaamku intuusan soo degin waxyaabihii Carabta ay ku dhaqmi jireen. Waxaano dhan waxay xayawaanka ku saabsan weeye, xoolihii nimcoolida ahaa ee ay dhaqan jireen ayuu ku saabsan yahay. Baxiiradu miday dhagaha u jeexi jireen weeyaho, waxay odhan jireen intaasoo da'ood, masalan shan da'ood oo isxigta haddii ay dhadig dhasho, markaas ugu dambeeya dhagaha laga jeexjeexayaa, sanamada iyo waxyaabahaas loo hibinaya la taaban maayo, hilibkeeda la cuni mayo. Saa'ibaduna waa midii la sii daayay, waa noocaas oo kaleeto, iyadoo arigay ahaan jirtay. Taa hore waa geela baxiiradu, saa'ibadana waa ariga oo iyadana waa noocaas oo kaleeto oo da'a gaaro isla yiqiineen markay dhasho ayaa iyana la sii daynayaayo, waxbaa lagu macnaa darsan mayo. May wasaa'ibadana waa geela iyaduna, cafwan. Wasiilada waxay tahay ariga, wasiilada tan xidhiidhisay markay shan da'ood oo kale dhasho, deeda lixaad baa la fiirinayaa. Hadday noqoto orgi ama wan iyo wixii la midka ahaa, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan cuntadeeda ama hilibkeeda rag iyo dumar waa wadaagaynaa, ama sanamada gaaro, adigu isilaax iyagu isla yaqiinan oo gaara bay u samayn jireen weeye. Xaamkuna waa rati geela markuu intaasoo da'eed rimiyo oo geeliisu nirga badan iyo geel qurux badan oo kuwa caana badan adigu wax dhalo, yaa la odhanaya bes kani waa is ilaaliyey, la raran maayo, geel dambe lagu dari maayo, la qalan maayo, bes waa la iska sii daynaya, ha waa is ilaaliyey, faraha laga qaadaya. Marka kulligood waxyaaba ay ku samayn jireen xoolihii nimcoolida ahaa ee la siiyey ayay markaas ay ahaan jirtay weeyaan. Waayahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas Ilaahay ma sameyn, yaa sameeyey oo waxaas inay iyagu iska xaaraantinimeeyaan oo ama ay yidhahdaan sanamadiibaa iska leh ama annagu isticmaali mayno, hilibkooda cuni mayno, waxa ayaa been abuurtay? Aladiina kafaruu, kuwaasaa been abuurtay. Wax Ilaahay jideeyo diina ma aha, Ilaahna loogu dhowaan maayee, waa wax qofku dee xoolihii nimcoolida ahaa ee Ilaahay u xalaaleeyey qayb ka mida markaa uu iskaga xaaraantinimaynayo, diinina markaa ma ogolo weeyaan. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin oo ma jidayn, macnaa maa jacala macnaa maa sharacay ka dhigan tahay. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin weeyaan oo ma samaynin oo macnaa ma sharciyeyn, min baxiiratin dhagajeexdii, walaa saa'ibatin tii la sii daayey, walaa wasiilatin midii xiriirinaysay intaasoo da'oodoo isku dhigtay xiriirisay, walaa xaamin iyo kii is ilaaliyey oo waa maxay intuu intaasoo da'eed geeli rimiyey la iska sii daynayey. Walaakin aladiina, laakiin kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi alle korkiisa alkadiba been, wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna markaa kuwa wax garanaya ma aysan ahaan weeyaan. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah, waidaa qiila lahum markii lagu yidhahdo kuwaa gaaladaa oo waxaa jideeyey, tacaalow warkaalaya, ilaa maa midu kaalaya, anzala Allaahu alla soo dejiyey, iyo waila rasuuli rasuulka u kaalaya, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa waxaa nagu filanay maa wixii weeyaan wajadna aanu ka hadlay calayhi kaa dushiisa aabaa'na aabbayaasheen. Awalow kaana aabaa'uhum ay an yattabicuuna ma raacayaan, low kaana aabaa'uhum aabbayaashood haddayba ahaayeen laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an waxba, walaa yahtaduuna hanuunna aan ku sugnaynoo aanba hanuunsanin, ma iska raacayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas gaalada ah ee wixii hadda aynu soo sheegnay been abuurtay, xoolihii iyo xayawaankii qayb ka mid a iska xaaraantinimeeyey, haddii lagu dhaho war waxaa iska daaya diin la'aanta ahoo kitaabka Ilaahay soo dejiyey u kaalaya, rasuulkii uu ku soo dejiyey oo idiin macnaynaya oo idiin fasirayana u kaalaya.
Waxay odhanayaan xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaa nagu filan annaga diin ahaan waa wixii aabbayaashay aanu ka soo gaarray. Marka halkan wuxuu inoogu sheegayaa Ilaahay sabab ka mida sababaha dadka u diida inay xaqa raacaan, oo waa maxay? Taqliid alaabaa'i alacmaa, taqliid alacmaa lilaabaa, in macnaha qalladasho iska indhala'aan ahoo qofku aabbayaashii iyo awowayaashii uu yidhaahdo anigu sana maa ka soo gaaray. Haa, marka iska fiiri, aabbahaa bashar iyo bini aadam buu ahaa, la ceebayn mayo lana maagi maayo, laakiin yusiibu wa yukhdi, xaqana waa aseebi karaa waana gara mari karaa. Wixii xaqa uu ku aseebay ku raac, wixii xaqa uu ku gara marana ha ku raacin. Maxaa yeelay maalinka qiyaame wuxuu falay lagu weydiin mayo, adiguna waxaad fashay la weydiin mayo. Qof walba diintiisa iyo camalkiisu leeyahay, ma ujeedaa? Marka waa maxay nimankan sababta xaqa inay raacaan u diiday? Waxay annagu aabbayaashayo diintan aad sheegayso Maxamedow, annagu aabbayaashayo kama soo gaarin, wixii aabbayaashay aanu ka soo gaaray bis baanu haysanaynaa. Marka haddeer haddii la yidhahdo qof loo keeno war waxaas maanta waa diin, aabbayaashan waxaa dhici karta inuu ka qarsoonaa cilmi ahaan, waxaa dhici karta inay maaragtayay si kaleba wax u jireenoo laga yaabo si khaldan wax loogu sheegay. Marka haddii maanta shay xaqa lagu keeno aabbahaana uusan samayn jirin, aabbaha lama ceebaynayo, laakiin diintu waa maxay? Waa xaq mar walba taagan weeye. Marka fiiri adigoo wixii aabbaha hadduusan samayn jirin oo wuxuu uu diin yahay oo aad hubsato, adigu samee. Haa, walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa weeyaan. Naf dambowdeed naf kale dembigeeda xambaari mayso. Aakhiro marka la gaaro aabbahaa dembigaaga qaadi maayo, naftaada lagu weydiinaya iyana tooda la weydiinaya weeye. Waayahay, marka Alle wuxuu yidhi ka waran aabbayaashood haddii ay yihiin kuwa waxba aan garanayn, waxna ku hanuunsanan, ma iska raacayaan? Haa, ma iska raacayaan? Marka taqliidul acmaa, qalladasho indhala'aana iska ilaali. Haddii xaq kuu yimaado fiiri xaqnimadiisa, sax ma yahay, aayad qur'aana ma yahay, sidii salafka iyo nebigu ku fasiran ma u fasiray qofku, xadiis saxiixa ma yahay. Aabbahaa yuusan ku ha ku camal falo ama yuusan ku camal faline, adiga taadaa lagu weydiinaya, adigu qabsoo ku camal fal, taasaa lagaa rabaa wey. Waaye waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo kuway hadda aan soo dhaafno gaalada ahaa oo xayawaanka iska xaaraantinimeynayay, tacaalow kaalaya, ilaa maa kitaabkii u kaalaya, anzala Allahu alla uu soo dejiyey, iyo wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa waxaa nagu filli maa wajadnaa wixii aanu ka helle weeyaan calayhi waxaas dushiisa aabaa'ana aabbayaashayo, awalow kaana ay an yatabicuuna, soo qadar halkaa, an yatabicuuna ma raacayaan aabbayaashood, miyay raacayaan? Walow kaana haba ahaadeen aabaa'uhum aabbayaashood laa yaclamuuna shay-an kuwa waxba aan garanaynin, walaa yahtaduuna waxna aan ku hanuunsanayn, ma iska raacayaan? Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayo, calaykum laazima anfusakum nafafyaalkiina laasima, oo walaa yadurukum, laa yadurukum dheh idin dhibi maayo, man qofkii marka dalla dhuma, ida htadaytum haddaad hanuuntaan, ilallaahi alle xaggiisa ayaana marjicukum laabadkiinu ahaaday jamiican xaale aad tihiin, fa yunabi'ukum marka alle wuxuu idin warramayaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war dadka alla rumeeyayow naftiina laazima, macnaha naftiina xaqa ku suga. Xaqa haddaad ku sugtaan ciddii markaa xaqa ka dhunta idin dhibi mayso. Aayadda marka macnaheedu maaha alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar adigu ka tago waxba dadka kaama geline, adigu naftaada u toosnow, ciddii dhunta waxba kaama gelin. Oo markaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar xil kaama saara macnaheedu saamaa saa u fahmin. Maxaa loo wadaa calaykum anfusakum naftiina laasima? Maxaa soo gelayaba dee alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar inaad qumto waa maxay ka mid tahay? Naftiina laazima oo diintii naftiina ku suga. In naftaada diinta aad ku sugtay maxaa ku jiraba laftigeeda? Wanaagga inaad farto dadka, xumaantana aad ka reebto. Adigu inaad naftaada diinta ku sugtay ka mid tahay. Marka markaad naftaada diinta adigu ku sugtay oo wanaag fariddii iyo xumaan fariddiina aad samaysay, laa yadurukum man dalla id ihtadaytum, marka ku dhibi maayaan markaa ciddii markaa jidka xaqaa ka dhuntay wax ay kugu samayn karaan oo waxyeello ahi haba yaraatee ma jirto, taana Ilaahay kuu qaban maayo markaa. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka Ilaahay xaggiisa ayaa laabadkiinu ahaaday.
Xaalaad dhammaan tihiin, Ilaahna wuxuu idin warramayaa wax allaale iyo wixii aad samayseen buu Ilahay idinka warrami doonaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, calaykum dushiinna ha ahaato, saa soo qaadan macnuu maaha. Calaykum waa ismu ficil amar, ilzamuu bay la mid tahay. Walamru min asmaahi calayka markuu ka warramaya alfiid ilmaalik, amarka asmaadiisa waxa ismu ficilka waxaa ka mid ah calayka baa ka mid ah. Oo calayka macnada muxuu noqonaya markaa? Bimacnaa ilzam weeye, war laasim. Nabiga xadiisku wahay calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Calaykum dushiina ahaato miyaa loo jeeda? Maya, calaykum bimacnaa ilzamu weeye, laasima sunnahaygii sunnaha khulafaa raashidiinta. Marka ismu ficil amar waaye, bimacnaa ilzama ayuuna markaa ilzam oo ficil amarana ayuu la mancayay bimacnaa ilzam. Marka yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo waa yahay, calaykum ay ilzamuu laasima, anfusakum nafafyaalkiina laasima, laa yadurukum idin dhibi maayo markaa man qofkii dalla dhumay, idaa htadaytum marka idinku haddaad hanuuntaan, ilallaahi alle xaggiisa ayaana marjicukum laabadkiinu ahaaday u daabanaysaan, jamiican xaalaad dhammaantihiin, fa yunabi'ukum markaa wuxuu idin warramayaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowt. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, shahaadatu baynikum dhexdiinna markhaantigu, idaa waqti u markhaantiya, xadara uu soo xaadiro, axadakum qofkiin uu ku soo xaadiro, almowtu dhimashadu, xiina alwasiyati dardaaranka wakhtigiisana uu ku soo xaadiro, ithnaani ay shahaadatu ithnaani, shahaadatu ithnayni laba markhaantigood weeyaan, labadaasoo dawu cadlin cadaalad u saaxiiba, labadaasoo minkum idinka idin ka mid ahaaday, ow aakharaani ama laba kaleeto oo min hayrikum idinka aan ahayn muslimiinta oo gaalo ah, in antum haddii aad tihiin darabtum kuwa soconaya fil ardi dhulka oo fa asaabatkum marka idin aseebto idinku dhacdo musiibatu lmowti dhimashada, macnaha waxa weye musiibadeedii, taxbisuunahaa taxbisuunahumaa labadaas gaalada waa soo joojinaysaan, min bacdi salaati salaada gadaasheeda, fa yuqsimaani markaa way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan goorma, in irtabtum haddaad ka shakideen. Waayahay, qaa'iliina qaa'iliina xaalay odhanayaan kuwaas ama qaa'ileyni xaalay odhanayaan, laa nashtarii ku iibsan mayno, bihi bilyamiini dhaarta ku iibsan mayno, tamanan lacag, walow kaana haba ahaado kan loo markhaanti kacaya daa qurbaa mid qaraaba u saaxiibahe, walaa naktumu qarin mayno shahaadat Allaahi Ilaahay markhaantigiisana, ina anagu markaa idan ina anagu idan markaa markee markaan shahaadada qarino la min alaathimiin kuwa hee dembaabay ayaanu ka mid noqonaynaa. Aayadda tan iyo aayadda ka dambaysa waxay culimmadu yidhahdaan waa aayaadka xagga laqbada ama isasaarka qur-aanka ugu adag weeye. Labadan aayadood, aayadda haddaynu macnaynay iyo aayadda ka dambaysa iyo aayad ku jirta fii suurati Nuur, Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin. Saddexdaas aayadood bay culimmadu yidhahdaan waa saddexda aayadood oo qur-aanka ama kitaabka qur-aanka xagga laqbada iyo isasaarka ugu adag waaye. Marka aayaddan iyo labadan aayadood icraabo tiro badan ama macnayn tiro badan baa ku jirta. Marka hal xabaynu maraynaa, maxaa yeele haddii aynu badinno dadka in iskaga yaacaan oo la fahmi waayo ayaa suurtagala. Marka icraabtii hadda aynu marinay aayaddaas, yaa ayuha aladiina aamanu xagga u dhig, shahaadatu baynakum, shahaadatu mubtadaynu ka dhignay, baynakumna waa loo idaafeeyey, idaa waa daraf, waxaynu ku tacalujinaynaa shahaadada. Xadara axadakum almowtu waa ficil iyo mafcuulu bihi muqadama iyo faacilkiiyo mu'akhara. Xiina waa daraf, tacalluq buu u baahan yahay. Xadara oo ficilkaasa ayaanu ku tacalujinaynaa. Khabarkii marka mee waa ithnaani, laakiin ithnaanidaa waxaa loo qadaraya mudaaf. Sababta loogu qadaraya waxa weeyaan shahaada oo mubtada ahayd waa master, masterkuna waa wax qalbiga laga fahmayo, ithnaanina waa daato, shay macnawi ana shay daata ahi khabar uma noqdo, waa cilo. Mid labaad, shahaada waa mufrad, ithnaanina waa labo, mubtadahiya khabarkuna min xaysu alifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri waltaaniisi shanta iskuma khilaafo. Marka waxaa soo baxaysa mubtada mufrada Inaan shahaado oo muhanaa khabar uga dhigno. Marka waxaa leeyahay waxaynu soo qadaraynaa khabarkii oo ithnaanna mudaaf ilayh baynu ka dhigaynaa. Marka wuxuu noqonayaa shahaadatu ithnayni, oo shahaada aynu soo qadarayno ayaa khabarkii noqonaysa. Sidaa marka macnaheedu wuxuu noqonayaa sidii hadda aynu marinay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa la rumeeyeyow, waa sidii baynu ku macnaynaa hadda icraabtaas. Shahaadatu baynikum, dhexdiina markhaantigii, idaa xilli u markhaantiya, oo idaada waxaynu ku tacalujinayna shahaadadii, idaa xilli u markhaantiya xadara uu soo xaadiray, axadakum waxaa ku soo xaadiray qofkiin, almowtu baa soo xaadiray, xiina alwasiyati dardaaranka xilligiisiina uu ku soo xaadiray, oo xaadaradii ku tacalluji. Ithnaani ay shahaadatu ithnaani, shahaadatu ithnayni, laba markhaantigood weeyaan. Dawaa cadlina ithnaanka laga nactiinaya, labada oo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba, labada oo minkum idinka idin ka mid ahaaday. Intan dambe marka culays ma leh. Sidaas marka ayaan icraabo kale way jiraan, laakiin kaas sidaa u fahm waayo. Marka aayaadkani waxay ka warramayaan, culammada qaar baa yidhi waa mansuukh, laakiin sida raajixa jamhuurulmuslimiin qabaan mansuukh mee, waa muxkam aayaduhu. Maxaa yeelay waxay ku cileeyeen qof gaal ah ma u jeedaa shahaado ma leh iyo markhaanti kac, saa darteed ayay aayadu mansuukh u noqonay. Lakin sida raajixa aayadu waa muxkamo, xaalado gaara bay iman kartaa. Wale masalan waxa weeyaan dad jamaaca oo safara, ile xilligii horena way jirtay, haddana way dhici kartaa bilaadda qaarkood oo beledkan aan joognoo kale ka dhici kartaa, dad safarahoo qof hal oo muslimin la socdo, inta kale ay gaala yihiin. Qofkii muslimka haddii geeridii iyo dhimasha ay ku soo xaadirto, dardaaran buu u baahan yahay, wuu dardaarmay. Marka dardaaranka ayaa ka qaadaya? Dee gaaladan la joogta, dadkan gaalada la socda ayaa ka qaadaya. Marka Alle wuxuu leeyahay horta laba idinkeeda ka mid ihi haddii qofkiin geeridii ku soo xaadirto, labada laba muslimiintiina ka mid dardaaranka ka qoreen. Haddii ayn la joogin laba muslimiin iyo laba kaleeto oo marka idinka min hayrikum ah, maanaa waa muslimiin aan ahayn weeyaan. Waayahay, haddii aad safar tihiin oo aad soconaysaan oo markaa musiibatulmowt ay idinku timaado, Alle marka wuxuu yidhi labadii aan muslimiinta ahayn waad soo joojinaysaan salaada gadaasheeda, salaada casar. Salaad kitaabku sheegay, lakin sida axaadiis sheegtay salaad casar baa soo joojinaysaan masaajidka iyo gob baa la keenaya. Way dhaaranayaan markaa goormo laakiin weeye in irtabtum weeye, haddaa ka shakidaan keliya in wixii qofkan dhintay ee shahaadada ay ka qoreen inay wax khayaameen, xoolihii uu safarta kula socday ee uu dardaarmay inay xoolihii wax ka khayaameen. Oo sababna waa loo sheegaa niman noocaas ahayo gaalo ahayo ee nin muslim intuu la socday dardaaranka ay wax ka khayaameenoo shay yaroo dahab iyo wax ku samaysnaa ay ka khayaameen ayay ku soo degtay sababteeda, waa la yidhahda aayaadka. Waaye marka si kastaba haatee Alle wuxuu yidhi haddaad ka shakidaan labadii gaal ee dardaaranka soo qoray, salaada casar gadaasheeda baad soo joojinaysaan iyagoo markaa dhaaranaya. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii bihi hamanan walow kaana daa qurba. Ilaahay waxaan ugu dhaaranaynaa dhaartayada aanu dhaaranayno in yaroo adduunye ah inaanaan siisanin adduunyada. Hadduu rabo cidda loo markhaanti kacayaa cid annaga nagu qaraaba haba ahaato, oo qofkan qaraabada noo ah iyo dhaartayada waxaa noo muhiimsan dhaartayada. Saasay ku dhaaranayaan. Waa haddaad ka shakidaan. Ama haddii aydanaan ka shakin waxba la dhaarin maayo wey. Maxayna odhanayaan? Waxaanu ku dhaaranayn inaana shahaado qaranayn, walaa naktumu shahaadat Allah. Haddaanu sidaas samayno oo shahaadada qaranana maxaanu ka mid noqonaynaa? Dhaalimiinta ayaanu ka mid noqonaynaa. Waaya marka inay bannaan tahay oo dee laba gaal la markhaanti gashan karana aayaddu marka waa ku caddahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, shahaadatu baynikum dhexdiinna markhaantigii, idaa xilli u markhaantiya xadara uu ku soo xaadiro u yimaado, almowtu baa imanaya, dhimashadii, axadakum qofkiin bay u imanaysaa. Waayahay, axadakum almowtu marka way isu idaafaysan yihiin. Idaa xadara hadduu yimaado, idaa waqtigii u macnaa markhaantiya xadara uu yimaado axadakum almowt qofkiin, haddii axadakum uu yimaado ma isma idaafisna, axadakum ruuxin u yimaado almowtu dhimashadii, xiina alwasiyati dardaaranka xilligiisana uu ku soo xaadiro u yimaado, ithnaani ay shahaadatu ithnayni laba markhaantigood weeyaan ayaa ahaanaysa, labada oo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba, labada oo minkum idinka idin ka mid ahaaday, ow aakharaani ama laba kaleeto oo min hayrikum idinka aan ahayn. In antum haddii aad tihiin weeyaan darabtum kuwa soconaya fil ardi dhulka dhexdiisa oo fa asaabatkum Markaa idin aseebto musiibatu lmowti, dhimashada markaa musiibadeedii, taxbisuunaha waad soo joojinaysaan, waad xabisaysaan oo xiraysaan looma jeedo, macnaha waad keenaysaan weye. Taxbisuunahumaa, labadii gaale markhaantiga ahaa waad soo joojinaysaan, min bacdi salaati, salaadda casar gadaasheeda. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay, in irtabtum, haddaad naga shakideen, laa nartari, ay qaa'ilan, iyagoo odhanaya, laa nashtari, ma iibsanayno, bihi dhaarteenna, hamanan lacag, walow kaana haba ahaado, daa qurbaa, kan loo markhaanti kacaya mid nagu qaraabo ah oo noo dhow haba ahaadee. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaantigiisana, innaa annagu idan markaanu qarino la min alaahimiina, kuwa dembaabay ayaanu ka mid noqonayna. Fain cuhira, marka haddii lagu ogaado, calaa annahumaa, iyagu inay ku dul sugan yihiin, calaa annahumaa labadooda dheh, labadii gaal, istaxaqaa inay yihiin markaa kuwa mutaystay ama waajibsaday, waa yahay, ithman dembi, fa aakharaani, laba kaleeto ayaa yaquumaana istaagaya maqaamahumaa booskoodii, aakharaanka oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa uu waajibay calayhim liajlihim, calayhim uu waajibay, istaxaqa uu waajibay huwa dembigu calayhim ay liajlihim, iyaga dartood, waa yahay alawlayaani, ay humaa labadaasina alawlayaani, labada meydka ugu dhow ay ahaadeen. Fa yuqsimaani, markaa way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa, annaga shahaadadanabaa axaqu ka mudnaan badan min shahaadatihimaa, labadan gaal markaa shahaadada markhaantigooda. Wama ctadaynaa, xadgudbi mayno weeyaan, ina annaguna idan markaanu xadgudubno la min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey ayaanu ka mid noqonaynaa. Waaya, aayaddan waa aayaddii labaad. Alle wuxuu leeyahay marka haddii lagu ogaado labadii gaal ee markii hore markhaantiga soo noqdayoo dhaartay, dhaartii ay dhaarteen inay been ahayd oo dambi ay ku mutaysteenoo xoolihii loo dardaarmay ama loo dhiibay ama dardaaranka inay wax khayaameen ama xoolihii khayaameen, Alle wuxuu leeyahay fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, booskoodii ay ku dhaarteen ayaa waxa istaagaya laba kaleeto. Labadaasi maxay yihiin? Waa kuwa dadka waajibsaday dembiga ay dembaabeen iyaga dartood. Icraabtaynu marsiinay weeyaan, oo istaxaqa ficil maadaynu ka dhignay oo macluumu binaysan, ustuxuqina waa la akhriyay, waa qiro kaleeto. Faacilkiisii waxaynu ka dhignay huwa oo damiir qarsoona, waxaa loo celinaya ismiga oo dembiga ahaa. Calayhim calaadu litacliil weeyaho, liajli laamu tacliilkii sidiisoo kaleeto ayay cillo faa'iidinaysaa calaadu. Alawlawayaanina waxaynu ka dhignay khabar mubtadihii ka xadfan yahayo, hum alawlayaani baynu ka niri. Icraabtaas ayaynu iyadana marsiinaynaa. Waayahay, oo waxay noqonaysaa marka macnaheedu laba kale ayaa istaagaya booskii labadii gaal istaageen, bacdal casarkii bay dhaaranayaan. Labadaas waa kuwee? Min aladiina jaara majruurka fa aakhiraantaa laga nactiinaya. Waayo, aakharaanka oo min aladiina kuwii istaxaqa waxay waajibsadeen, huwa dembigay waajibsadeen, calayhim liajlihim, kuwan dushooday ku waajibiyeen. Oo waa maxay? Labada tan gaal markay xoolaha dhaceen, kuwan xoolaha ay ka dhaceen sababtood bay dembiga ku mutaysteen wey macnaha. Isla markaana awlayaan waxa weeyaan alawlayaani, ay huma alawlayaani, waa labada ugu dhow meydka, dadka qaraabada ee dhexlaaya labada ugu dhow ayaa dhaaranaya. Awlayaana marka maxaan ka dhignay? Khabar mubtadi ka xadfan yahay. Icraabtaas icraabo kalena waa jiraan, laakiin taas inagu ku kaxaynayna. Markaasay dhaaranayaan, maxay odhanayaan? Shahaadadeena iyo annaga dhaarteenna ayaa waxay ka xaqnimo badan tahay shahaadada labadaas, mana ku xadgudbayno. Wama ctadayna ilaa waa markii wixii ay soo hubsadaan, taxasus ay sameeyaan oo la ogaado in markaa wixii ay khayaameen soo arkay. Oo sababta aan sheegaynayo labada ayaad kusoo degan waxa la yidhaha labadii ninee ninka muslimkaa wax ka xaday go'aa dambe markay dhaarteen ayaa wax la arkay shayga iyagoo iibinaya ayaa la ogaado la arkay. Marka noocaas oo kaleeto markay sugnaato oo labadii qof ee gaalada ah ee markhaantiga noqday wixii ay markhaantiga ka ahaayeen inay wax khayaameen ay caddaato, markaasay imanayaan labada qof oo qaraabada la ahaa meydkii dhintay, markaasay dhaar ka dambaysa labadoodii ay samaynayaan, kadibna markaa shaygii bay mutaysanayaan wey, shaygii ayay mutaysanayaan wey. Marka fa in cuhira, haddii lagu ogaado, calaa annahumaa iyagu labadii gaal istaxaqaa inay waajibsadeen Ithman dembi, fa aakharaani laba kaleeto ayaa yaquumaani, oo fa aakharaani mubtadaynu ka dhigaynaa, yaquumaani jumladaasna khabar bay u noqonaysaa. Icraab kalaa jirtaho yaquumaani fa aakharaani sida aan la icraabayn, marka inagu saasaynu ku kaxaynaynaa. Fa aakharaani laba kaleeto ayaa yaquumaani waxay istaagayaan maqaamahumaa booskoodii, aakharaanka oo min aladiina, oo jaara majruurka aakharaanka laga nactiinaya, aakharaanka oo min aladiina kuwii ka mid ahaaday istaxaqa waajibsaday, istaxaqa uu waajibay dheh, huwa dembi baa waajibay, calayhim liajlihim iyaga dartood baa dembi waajibayoo labadan buu ugu waajibay. Oo dembigaasi muxuu yahay? Qarinta ay ka qariyeen xoole ay lahaayeen baa labadan dembi ugu waajibay. Waayahay, alawlayaani ay huma iyaguna labadaasi alawlayaani waa labada ugu dhow meydka, labadaa dhaaranaya waa labada meydka ugu dhow. Fa yuqsimaani markaa way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, la shahaadatuna dhaarteenna ayaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihima labadaa dhaartooda, wamaa ctadaynaa mana xadgudbayno, inaa annagu idan marka haddaanu xadgudubno la min aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyey ayaanu ka mid noqonaynaa. Dalika adnaa, daalika ka aan ka soo sheegnay, adnaa ayaa dhowaanshiya badan an ya'tuu inay ula yimaadaan bishahaadati markhaantigii iyo dhaartii calaa wajhihaa wejigii mashruuc ahaa, ow yakhaafuu marka ama ay baqaan an turadda in la celinayo aymaanun dhaar bacda aymaanihim dhaartooda gadaashood. Waayahay, wattaquu llaha ilaahay ka baqo, wasmacuu alle maqla, wallaahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo, qolada oo marka alfaasiqiina daacada ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxday weeyaan. Waayahay, alle wuxuu leeyahay kaas aan ka soo warrannay ayaa wuxuu macnaa u dhowaanshiye badan yahay in ay la yimaadaan markhaantigii iyo dhaartii sidii ilaahay ku ogaa oo qofkii dhintay uu dardaarmay. Maxaa yeelay qofka markuu yidhahdo haddaad hadda xataa dhaarato oo lagugu ogaado inaad khiyaamanayso, mid kalaa dhaar danbaa gadaashaada imanaysaho wixii waa lagugu yeelanayaa. Hadduu sidaa qofku ogaado saa og yahay, dee wuu baqaya, wuxuu odhanayaa dee waa lagaa daba imanaya, war wixii waxba ha qarinina iska sheeg, sidii ilahay kugu ogaa. Alle wuxuu leeyahay ama aad baqdaanba an turadda iimaanun bacda iimaanihim, in laga dambaysiiyo oo waxa weye la soo celiyo dhaartooda dhaar ka dambaysa in la yimaado. Qofku markuu marka saa og yahay wuxuu odhanayaa war waxba hadda ha khiyaamayn, ilaa xataa haddaad saa ku dhaarato oo laguu ogaado in waxaa una been ahaa, dhaar kalaa kaa daba imanaysa, kadibna shayga waa lagaa rabaayo waa lagugu yeelanaya. Marka sidaasaa xaqnimo badan, saa sameeya. Wattaqu llah wasmacu, ilaahay ka baqa, ilaahayna maqla, ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo dadka faasiqiinta oo daacada ilaahay ka baxay. Daalika kaas aan soo sheegnay ayaa adnaa dhowaanshiya badan an ya'tuu inay ula yimaadaan bishahaadati dhaartii ama markhaantigii calaa wajhihaa wejigeedii saxda ahayd inay ula yimaadaan, ow yakhaafuu ama ay baqaan an turadda in la soo celinayo aymaanun dhaar bacda aymaanihim dhaartooda gadaashood. Wattaquu llaha alle ka baqa, wasmacuu alle maqla, wallahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoladaasoo alfaasiqiina daacada alle ka baxday. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.